Mas-uuliyiintan oo ka ambabaxay caasimadda deegaanka ee Jigjiga ayaa waxay socdaal shaqo ay ku tegeen degmada Qubi ee gobolka Erer, waxayna wakhtiga ay ku jireen socdaalkooda ay si lama filaan ah ula kulmeen toga Erareed oo soo rogmaday. Waxa ayna biyuhu ay la tegeen gaadhigii ay wateen iyo qalabkii saarnaaba. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen Faatax Maxamed Faatax, wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Jimcaale Axmed ayaa iyagu ka samata baxay biyahan uu soo rogay toga Erareed, balse waxa uu dhaawac ka soo gaadhay saddex qof oo la socday oo ka mid ahaa kooxdan, waxaana ka mid ahaa wariyaha gobolka Erer ee telefishinka deegaanka Soomaalida, Cabdikaafi Axmed. Warkan Horn Cable TV uu ka helay isla mas-uuliyiinta socdaalka ku jiray ayaa wuxuu intaasi ku diray in mas-uuliyiintu ay shaqadoodii u gudbeen, taasoo ahayd inay xadhig ka jarid ku sameeyaan dugsiyo waxbarasho oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka hirgelisay deegaanka Qubi. Waxayna labada mas-uul si wada jir ay xadhigga uga jareen dugsi sare oo laga fuliyey degmada Qubi, waxayna mas-uuliyiintu ay sii wataan wakhtigan hawshooda shaqo oo ay ku tageen degmada Qubi ee gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.